Ehelada Mukhtaar Robow oo ahaa hogaamiye ku-xigeenkii hore ee Al-Shabaab oo si kulul uga hadlay bayaan ay ka soo saartay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka nolosha uu ku nool yahay hogaamiye ku-xigeenkii hore ee Al-Shabaab. Waan idinla wadaagi doonaa ehelada waxa ay ka yidhaahdeen, saaxiibayaal. Waxaa sidoo kale barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo si kulul uga hadlay ciidamada ku lug yeelanaya arrimaha siyaasadda ee dalka. Muxuu ka yidhi? Waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Waxaa sidoo kale aad barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan, haddii abweyne laga helo, xaalka ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo oo aan weli deganayn xilli dadaalo dheeraad ah ay muujinayaan mas-uuliyiinta heer gobol, gaar ahaan Hirshabeelle iyo Galmudug, si ay u xallin lahaayeen khilaafka labada nin ee ragaadiyey muddadana sii jiitamaya. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordho intaan barnaamij wareedkeena idinku guda jirno ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal, oo ay ka mid tahay abaabul ciidamo badbaado qaran la magac baxay oo markaa laga abaabulayo haddii uu Qoorqoor go-aan ka yeelan waayo siyaasadda dalka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa intaan barnaamij wareedkeena inaku guda jirno. Haddii ay tahay intayna muuqaalka u gudagelin, daawada, marka ay kuugu horeysay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aa saarata channelka oo aad nala sii joogto, muuqaalka like saarta, siina share garayso si saaxiibada kugu xiran uu gaaro muuqaalkeena. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena. Aynu ku bilowno. Ehelada hogaamiye ku-xigeenkii hore ee Al-Shabaab Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa si kulul uga hadlay hadalka kasoo yeeray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxa ay beeniyeen dhammaan cadeymihii ay hay-adda NISA ay ku sheegtay in ay iyadu ay gacanta ku hayso uuna caafimaadkiisa uu bad qabo hogaamiye ku-xigeenkii hore ee Al-Shabaab. Ehelada ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in xogta ku jirta warqadda ah ay soo saartay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya oo lagu sheegay in uu nabad qabo, caafimaadkiisuna wanaagsan yahay, xaasaskiisana iyo ciddii kale uu markaa dalbadaana ay booqdaan, sidoo kaleba uu waxbarasho jaamacadeed ku jiro, amnigiisana ay gacanta ku hayaan. Waxa ay eheladu dhammaan ay beeniyeen cadeymihii hay-adda NISA ay ku sheegtay inuu ku sugan yahay Mukhtaar Robow. Hase yeeshee Ibraahim Robow Cali oo ay walaalo yihiin Mukhtaar Robow ayaa ku doodaya in muddo 3 sannadood aanay indhaha saarin walaalkood, cid booqatayna aanay jirin, caafimaadkiisa ay ka walwalsan yihiin iyo nolosha uu ku sugan yahay. Warqadda NISA waxa ay jawaab u ahayd amar uu wasiirka amniga ee Soomaaliya ku faray in ay xaaladda Mukhtaar Robow muddo 48 saacadood gudahood ah ay warbixin faahfaahsan kaga soo siiso hay-addu, ayna markaa usoo gudbiso. Waxa ay sidoo kale wasaaradda amniga ay ka dalbatay inay soo caddeyso sababaha loo haysto oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay marmarsiya ka dhigatay in hogaamiyahani uusan buuxin shuruudihii markii horeba markuu isi soo dhiibay ee isi soo dhiibaha shuruudaha looga baahan yahay. Taas ayaana waxa ay u arkaan dadka Soomaaliyeed ee markaa waxgarta in ay ku galgalanayso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si ay iskaga meermeeriso kiiskan soo food saaray oo aan loo haynin caddeymaha, sida ay qabaan inta badan siyaasiyiinta Soomaalida. Waxaa jira sidoo kale in eedeymo culus hay-addaasi loo jeedinayo tan iyo markii uu gacanta ku dhigay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, oo muddo 4 sano ah hay-addaasi isagu maamulayay, inkastoo uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ee wakhtigan joogo markii uu wax caddayn ah kasoo bixi waayey kiis gabar lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax lagula kacay. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waa taliyihii hore aan idhaahdee, Fahad Yaasiin uu xilkii kaga qaaday. Taas ayaa waxa ka dhashay isjiijiid iyo muran aada u xoogan oo soo kala dhex galay labada mas-uul ee ugu sarreysa dalka, waxaana markii dambe waan waan iyo dadaalo dheeraad ah oo lagu bixiyey sidii lagu dhammayn lahaa khilaafka labadan ugu sarreysa dalka Ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ayaa lagu soo afjaray in markaa lagu dhammeeyo qawda maqashii oo waxna how qaban. Waxaana la isla afgartay in la bedelo taliyihii uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ee sida kumeel gaarka ah u magacaawna Bashiir Goobe. Dhanka kalena uu madaxweynaha muddaxileentiisu dhammaatay isaguna oo u magacaabay markaa Yaasiin Farey oo uu taliyaha nabad sugidda u magacaabay. Waxaa isjijiid dheer kadib laysla afgartay in Yaasiin Farey uu sii joogo taliyaha kumeel gaarka ah ee hay-adda NISAna uu sii ahaado. Sidoo kalena Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo mas-uuliyiin kale oo uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay ayaa iyaguna waxaa markaa loo sameeyey in ay dhinacyadu waxyaabihii ay isku hayeen ay ka tanaasulaan oo dhamba dhanka kale wax uu kasoo tago. Taas ayaana dhexdhexaadinta keentay iyo in laysku afgarto dadaalka lagu doonayay sidii lagu xalin lahaa khilaafka labadaas nin ka dhexeeyey oo uu ku guuleystay markaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale haatan waxaa taagan khilaaf aada markaa u ragaadiyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dalka, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah. Dadaallo ayay wadaan oo ay ku doonayaan qaar kamid a golaha wasiirada sidii laysugu keeni lahaa mas-uuliyiintaasi, iyadoona doonaya in xalka ay keenaan ayna dhinacyada isku haya hoggaanka sare ee dalka, sida ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah iyo madaxweynaha muddaxileedkiisku dhamaaday, lagu xaliyo miiska wadahadalka oo aysan gaarin khilaafkaani in gacanka hadal uu isku bedelo, uuna labada mas-uul khilaaf weyn uusan u noqon khilaafkan soo kala dhex galay. Waxaa jira dadaalla sidoo kale ay wadaan qaar kamid a madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo gelinkii dambe ee shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dadaalada dhankiisa isagana ka wada iyo sidii xal looga heli lahaa khilaafka labada nin soo kala dhex galay. Labada nin ee Qoorqoor iyo Guudlaawe ayaa iyagu waxa aysan qaadan karin garab halkaa oo ay markaa ka welwelsan yihiin in looga kaco deegaanadooda. Waxaa jira in Qoorqoor markaa uu saaxiib dhow la yahay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama xilligii doorashadiisa uu abaal weyn u galay oo kursiga Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dadaal dheer uu ku bixisay Villa Soomaaliya sidii uu ugu soo bixi lahaa. Dhanka kalena Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo isaguna ah nin caynkaas oo kale ah ayaa isagu waxaa ku kacsan mawjado kale oo uga furan dhanka iyo gobolka Hiiraan oo Jenaraal Abuukar Xuud oo la dagaashan yahay ouna u diiday in uu caga dhigto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana dadaalo badan oo ay sameeyeen qaar ka mid ah dadka kasoo jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe guuldareystay in la geeyo madaxweynaha Hirshabeelle magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cali Guudlaawe ayaa markaa isagoo ka welwelsan tan Hiiraan ayaa waxa uusan qaadi karin culeys kale ee kaga yimaada garabka ra-iisul wasaaraha ama garabka madaxweynaha, oo haddii dhinac uu u go-o dhanka kale oo culeys fara badan kala kulmi doono. Guud ahaana saaxiibayaal, barnaamij hureedkeennii aad ka daawanayseen Wararka TV waa inaga intaa. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay ee janalkeena aad soo booqatay, daawada waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad saarata janalkeena si ay kuu soo gaaraan macluumaadka ku saabsan xiisadaha ka taagan magaalada Muqdisho.